Baarlamaanka ina dul fadhiya yaa u kordhiyey? Bal guurtidan isku sharaxaysa, is cabanaysa, yaa u kordhiyey? How can we survive haddaynu sharciga eegin? Markaa been baynu ku noolay, been baynu ku noolay. Waa in reality loo yimaadaa, reality loo yimaadaa. Ummadda kale been loo sheega maaha. Siaan ku soconi mayno inuu shanta sanoba iska daba laadlaadno. Doorashadu mar bay dhacdaa, waa lala xisaabtaa. Marka toqo campaign, waxaasaad qalad iyo waxaasaad qalad. Inuu markay qaranku dhammaado markii baan isku fulanaa, laanna waxa weeye check and balance baa lumo, baarlamaankii baan shaqaynay. Hadduu baarlamaanka uu shaqaynayo, uu siyaasaddii ku shaqaynayo ee xusbiga, anagu ma baanu hadalleen, iyaga noo hadli lahaa. Hadduu meeyarkan soo doortay aniga iga amar qaadanayo oo siyaasaddeeda ku soconayo, daanaa ilaalin lahaa. Madaxtooyadu iska xaadirinayaa, do whatever you want. Hadduu halkaa galna waa Baytu Sufyaan. Socon mayso Somaliland haddaanay qabyaaladda iska tegin, haddaanay qabyaaladda iska tegin, haddaanay tuugada iska tegin. The we born as thieves. Qof kasta meesha uu xadaya, qof kasta. Bal waa kan, waa wuxuu inoo hayaa xil, waa meeyarkii, waa meeyar ku-xigeenkii, way ka soo bixi shaqadooda. Qabiil baa lagu daafacayaa. Sheekh Adan Siiro weli kaalay ma maqasheen meeyarka Hargeysa? No. Kaadi maayo. Waa qabiil, waa qabyaalad bayna baabiisay. Muuse haddaanu hadallo imika tifiyo, haddaa aragtid amaba galaba halkan Facebook, Sacad Muuse o dhan baa qaylinaya, laga maq jiraa wax laga sheego. How long? Wuxuu waa madaxweyne, waa guddoomiye. Ani waa la caaya, moogtahay? Tolkay ma hadlo dee, ama bahashan iska tuuray, moogtahay? Bahasha iska tuura. Bahasha waxa weeye qofka xil noo hayaa waan la xisaabtamayna. Haddaad doonaysa inaan la caayin, dee caaqilka doo sidaa ha fadhiistay maqaaxyaha, laakiin xil buu noo hayaaye waan la xisaabtamaynaa qaladkiisaanu.